Messi 2 gool iyo 0 ayay kaga badiyeen qaranka Austria. Messi shan gool ayay dhaliyeen laba ciyaar ay ciyaareen koobka adduunka. Messi waxay u muuqdaan koox difaacan karayaan koobka adduunka 2026.
Messi.
Messi, absolutely, waxba lagama qabano. Halkaas ayay sheekada maraysaa. Way kasoo gudubtay xeendhaabkii Argentina, hadda waxay maraysaa Messi iyo koobka adduunka 2026. Wax walba oo koobka adduunka laga qabtana waa uu sameeyey. Keliya hal xaba ayaa u harsan oo ah inuu sameeyo hal caawin si u noqdo kii ugu caawinta badnaa, ugu goolasha badnaa, ugu safashada badnaa. Wax walba ayuu isku darsan karaa Messi koobka adduunka 2026-ka. Rikooradaas ayaan u harsan iyo inuu noqdo markoodii ugu horeysay Argentine ay back to back ay kugu guuleystaan koobka xiisaha badan ee adduunyada ee 2026. Sidaas ay sheekada maraysaa. Argentina ayaana markaasi 2-0 kaga badisay Austria, ayadoo Messi uu khasaariyay goolkulaadkii saddexaad ee ciyaaraha koobka adduunka waayihiisa ku guda jiro, iyadoo ay Argentina ay xaqiijiyeen ay gaareen wareegga 32-da ee koobka adduunka, taas oo gogol xaar u ah in ay markaasi ku dhamaystaan kaalinta koowaad groupkooda, maadaama ay Austria ay ka badiyeen. Sheekada ugu xiisaha badana waxay tahay: Argentina miyay difaacan karaan koobka adduunka? Bafo iyo sidoo kale Altesa, mar kale habeen wanaagsan. Waxaan rabaa inaan gudagalno ciyaarta. Argentina ma tahay koox xoogan mase weli ma aysan la kulmin koox xoogan?
Waa mahadsantaha, Shoble. Argentina xul xoogan ishaysta, saa hore u sheegnay, waa xul xoogan. Welina waa dabcan dee groupka ay ku jiraan waa group ayaga ay ka yihiin libaaxyaal, oo waxaa ku jirta Jordan, waxaa ku jirta Austria iyo Algeria. So markaa fiirisana ma jiro xul adag oo Argentine u babacdhigi kara. Markaad fiiriso groupka kale ee dhimashooyinka kuma aysan jirto. Marka Argentine waa xul adag, wayna difaacan karaan koobkan maadaama ay khibradoodana leeyihiin. Waxaana muuqata in weli gool aan laga dhalin labadii kulan ee ciyaareen, oo difaacoodana saan qaybtii hore ee ciyaarta aan u sheegnana difaacooda waxaa u muuqataa inuu aad iyo aad u fiican yahay, inkastoo Austria aysan qaybtii dambe ee ciyaarta aysan weerar ama halis ah aysan muujin. Showga caawana Lionel Messi ayaa wuxuu ahaa showga caawa, wuxuuna ku sigtay in saddexley mar kale uu dhaliyo. Marka waxaan is leeyahay Lionel Messi caawa hadalhayntu maaha Argentine inay 2-0 ku badisay, waa Lionel Messi oo laba gool ku badiyey.
Horta waa ka xumaa inaa ii hambaliyeenin ciyaartan anoo saadaaliyey markayga afraad waa ciyaaraase u bilowdeen. Waxaa kaloo ka xumaya hal mar inuu afkiisa soo marin Bafo saadaalinta ciyaarta saxay afartaas mar. Laakiin hanta maxaan ku rahdaa, halkan waxaa u fadhiya hadiyadda Somtana inaa inta ka qaato maadaama aan shaqaystay ciyaarta. Haddii aan sii gudagalo, game fiicanaa dhacay. Ha, aad iyo aad. Marka ciyaarta iyadoo dhammaana laga rabaa Somtana hadiyadda inay keento.
Waa diyaar, waa diyaar.
Haye. Marka intaas kaftan waa ciyaarta. Markii aan soo noqdo Argentina, labada qaybood oo ciyaarta ciyaar aad u qurux badan, difaacashadeeda iyo weerarkeeda isku dheelitiran yahay ayay soo bandhigtay. Aad ay aad ayayna u fiican tahay in laba game ay shan gool dhaliyaan, weliba wax gool aan laga dhalin. Messi ciyaartooy fiican oo haysto team aad ula shaqeynayo, si fiicanna u caawinayo ayaan arki karnaa. Argentina waxay muujinayeen inay yihiin, aadna u muujinaya inay yihiin difaacashayaal sax ah, maadaama ciyaarahooda very top level ay yihiin, weliba qaramada kale ciyaaraha ka qayb galaya ay ugu duwan yihiin weeraradooda ilaa iyo 90-ka daqiiq inuu yahay oo aan kala joogsi lahayn, ilaa iyo toddoba mar, shan, lix mar oo gool la dhalin kara oo fursada ay sameeyeen. Argentina saddex mar ayay ku dhawaatay inay gool dhalisay, laba mar waa dhalisay, rigoorna waa iska khasaarisay. Messi ciyaartooy fiican waaye, aad iyo aad top level oo ah. Taariikhdii maxaan ku rahdaa, ciyaaryahaankii Luis Nazario da Lima Ronaldo haddii aan hore u daawanin, Messi ay chance u haystaa inaad daawato. Laakiin howsha meesha taala ayaa ah saddex waxa uu isku darsaday Messi oo Ronaldo uusan nasiib u helin. Waxay la tahay haddaan khaldanay, Ronaldo keliya saddex koob adduun oo ka qayb galay. Messi waxyaalaha saacida waxaa kamid ah inuu lix koob adduun ciyaaray asiga, lix koob adduun oo ka qayb galay Messi.
Ronaldo.
Nazario halkaas Ronaldo jiro, Ronaldo kale ma jiro. Marka game fiican ee caawo Argentina ay guuleysatay, u gudubtay wareegga xiga ee tartanka, shaqo fiicanna inay qabteen kooxda.
Laba Ronaldo jirta, Bafa ku saxo. Cristiano Ronaldo waa goolaha ugu sareeya adduunyada kubadda cagta.
Cristiano waa kaas, Ronaldo asima
Iyo Luis Nazario da Lima Ronaldo oo asna ah ciyaaryahan kale weyn oo taariikh Yes, absolutely.
True Ronaldo, laakiin kaas waa.
Alteso, arrinta ugu cajaa'ibsan waxaa weeyaan Argentine horta ma wajaheen xul weyn? Jawaabtu waa maya. Waay.
Waa maya.
Qaybta labaadna Argentine markay goolka dhaliyaan kadib waa la waayay Argentine.
Austriana ayaga ayaa fiicnaa, inkastoo oo ay xoogaa ay ku Ay ku liidatay inay markaasi goolal markaa ay dhaliyaan.
Fursado fiican aysan abuurin. Chance waaweyn abuuran.
Marka Argentina marka ma geyn karnaa stageka ugu sareysa ah inay difaacayaal yihiin, anagoo ognaan inay Algeria iyo Austria ay la kulmeen?
Waa runtaa Bafo, Argentina weli ma aysan la kulmin xul weyn.
Shobl.
Ah, Shoble.
Ah, Barejo, Barejo.
Tii Barejo le waay. Weli Argentina ma aysan la kulmin xul adag, laakiin haddana waxaa muuqataa goolasha shanta gool uu Messi laba kulan gudahood ku dhaliyay in weli ay yihiin in ay Messi uu yahay ninka keliya mar walba Argentine ka fujin kara. Hadda goolka labaad marka aad fiiriso, xoog iyo xeelad iyo wax kasta ay isku dardarsaday. Haddaa waxaa maqlaya qof dhaha goolkan qajajac uu ahaa, laakiin gool qajajac muusan ahayn, gool wuxuu ahaa xoog iyo xeeladba lagu keenay. Waxaana u muuqataa goolkaas uu Messi kasoo shaqeeyey inuu caawin u bixiyo ayaa dib loogu soo celiyey isla Messi si uu u dhaliyo. Marka
Hadiyada ahayd ma dhihi karnaa marka?
Hadiyad Messi si fiican loo siiyay, laakiin Messi saan hadaya u sheegaba, waxaan ku faraxsannahay dhammaanteennaba in showgiisa aan caawa wada daawan, ama taageer ama ha taageerin, mucaarad ku noqo ama ha ku noqonin, laakiin still Lionel Messi bahasha waa ku jirtaa isagoo 40-ka lasii gudaha lasii galayo. Marka habeen dambe waxa waaye Ronaldo mar walbaba waxaa loo dirayaa culeys kala lasii saaraa, asagoo awalba culeys kala sii saarnaa in hadda Ronaldo weli goolkiisa koowaad uusan dhalin. Iyadoo lagu ogaa in koob kasta oo adduun Cristiano Ronaldo uu gool dhaliyey, Messina uu koob kasta adduun uusan dhalin, oo hal waxaa jirtay koob adduun oo uusan Messi gool dhalin.
Thank you.
Ah, tenki. Marka habeen dambe iyo show kale aan fiirsanayna insha Allah.
Magic Messi ayaa leeyahay 17 iyo 18 ayuu dhaliyay koobka adduunka. Argentina lix 12 shoot ay samaysay, shan ayaa halis ahayd, halka qaranka Austria lix shoot ay sameeyeen, hal ayaa halis ahayd. 19 jeer ayaa lagu ciyaaray bokiska qaranka Austria, halka bokiska Argentina lagu ciyaaray 18, taasoo ku tusinaysa in Austria ay hujuumkooda u fiicnaa iyo maatikooda.
Dhaliskooda xumaa.
493 pass complete, yes, 402 pass ayagana xoogaa halkaasi Ma liidata.
isku dhawaay.
53.60%, 46.40% ball positionka ayadana waxaa waaye zero ma ahan. Laakiin arrinta ugu cajaa'ibsan waxaa weeyaa Messi markaasi gool dhalinaya ciyaaraha koob adduun: Australia 2022-kii ciyaarihii 16-ka, Netherland quarter finalka 2022, Croatia 2022 semifinal, Faransa 2022 final, Algeria 2026 group stageka, Austriana 2026 group stageka ayuu dhaliyey laba gool. Waxaa rabnaa inaan ogaano why Messi marka uu ugu dhex ifaya Argentine, anagoo aan ognaanay inay ciyaartoy kale joogaan, mase shumac waa asiga?
Messi only Argentina le ma ka dhex ifo, meel walbuu ka ciyaarayo ka dhex ifaa. Ciyaaryahan qualitygiis aad u fiican yahay waaye. Sidoo kale Argentine especially waxay u arkaan inay yihiin, maxaan ku rahdaa, idolkooda ama ninka markaas ay ku daysanayaan oo role model ku ah ciyaartooyda inteeda kale. Messi shaqooyin kale oo la gaarka yahay waxay ahayd goolkan labaad markuu dhalinayo aa fiirisid, asi ma uusan ugu talagelin inuu goolka dhaliyo, inuu caawiyo ugu talagalay.
Talagalay.
Ciyaaryahankii dhalin waayo markaas shabaqii oo soo galay jaaniskiis labaad oo lagu soo celiyey ilaa ay mar saddexaad oo asiga sii dhaliyay.
Markaa lagu soo celiyey.
Marka waad dareemi kartaa in Argentina hadafkooda uu ka weyn yahay, yacni inay shakhsi raadiyaan oo ay shaqeynayaan, walow hogaamiyahooda mar walba lama taabtaan uu yahay.
Waayahay, markaan ayna Messi goolasha uu heerkan ku gaaray waxaa ka mid ah 28 ciyaarood ayuu ku dhaliyay 17 gool. Miroslav Klose 24 ciyaarood 16 gool, 19 ciyaarood 15 gool Luis Nazario de Lima Ronaldo. Gerd Muller 13 ciyaarood 14 gool. Kylian Mbappe 15 ciyaarood 14 gool. Mbappe oo laba ciyaar group stage ku harsan, hadduu ka gudbana ciyaaro kale uu dheeli kar doono. Mbappe ma dhihi karnaa waa ninka Messi la tartamaya Rekoorkan?
Dabcan. Dabcan chance wuu haystaa. Weliba kulamada uu Mbappe ku dhaliyay goolashaas way ka yaryihiin tan Messi uu hadda rikoorkaas ku jabiyey. Marka Mbappe caawa waxaa laga yaabaaba inuu xataa Messi aad ugu dhawaado ama uu ka sarmaro. Marka Mbappe chance fiican haystaa, mustaqbal fiicanna wuu haystaayo, ilaa iyo laba koob adduun oo hadda ah waa uu ka qayb geli karaa.
Marka Messi marka uu Mbappe dhaliyo, tusaale ahaan habeen dambe uu dhaliyo laba gool oo kale, 16 gool uu tagaya.
Caawa lix saac, caawa 6 saac.
Laba gool doo dhaliyo oo kale 16 gool uu tagaya. Messi 18 gool leeyahay. Messi ciyaarta usoo harta group stage marka last ciyaarta saddexaad ee groupkooda ay ciyaarayaan.
Hadda Mbappe 90 daqiiqo horta u hartay subal 90 daqiiqo naftirkeeda hat-trick inuu iska dhaliyaa dhici karta.
Okay, hat-trick oo dhaliyay Mbappe 17 gool marooya. Messi ciyaaraha waxaa saantane.
Laakiin Mbappe 28 jir waa.
Mbappe u harsan Mbappe laba koob adduun waa ciyaara.
Aan ka wada hadalnay koobka adduunka dambe ee 2030-ka marka.
30-ka hadduu ciyaari waa, xataa 34-ta waa ciyaari karaa weli.
Maya, Kylian Shoble sida caadiga ah waa rekoorkan asaga u dambeyn doona si iska cad.
Wada dareensannahay.
Ani baqdintaas ay ugu jirta ani.
Weliba kulankiisa ugu horreeyay laba gool oo dhaliyay.
Aan baqdina ay ugu jirta, laakiin anigi Waxaas oo dhan Haaland uu dhaafi karo.
Oo ku ah.
Haaland laakiin Norway u dhashay.
Laakiin xulkiisa macalish qofba meela ceesaanta ay kaga.
Yeah, absolutely. Laakiin waa taas waxaa is dhihi karaa inuu Haaland markaa u gaari karo isleedahay.
Haaland good player waa, laakiin Norway u dhashay.
Norway u dhashtay Haaland, absolutely. Waxa ugu cajaa'ibsan waxaa weeyaan tusaale ahaan saameynta ciyaartan Austria ka hor kulankan waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen faraska madow ee groupkooda. Ma caawa kadib maxaan dhihi ku tilmaami karnaa Austria?
Austria rajadooda inay groupka kasoo baxaan aad ay u fiican tahay. Xulka ay ku aadayan naftarkooda waa laga yaabaa inay 16-ka wareega ay kasoo baxaan. Marka Austria haddana qaab ciyaareedkooda runtii 90-ka daqiiqa aad ay u fiicnaayeen. Argentina oo xul weyn ah, Messi wadato oo farqigana uu yahay Lionel Messi, inay 2-0 weliba daqiiqada u dambeysay goolka labaad laga dhaliyo, waxay u muuqataa in Austria ay rajadooda iyo qaab ciyaareedkooda kaliya dhaliska xoogaa iyo dhamaystirka xoogaa sidii la rabay uusan ahayn, laakiin difaacooda iyo dhexdooda ciyaartooy magac leha u ciyaaraan. Marka waxaan isleeyahay Austria xulalka yar ee haddana meel gaari kara way ila tahay.
Ha, Jordan iyo Algeria markaa tusaale qaadano, laba taf ee maaha nimankan sida Ha, kubaddooda siday u adag tahay markii loo fiiriyo, marka waa soo gudbi karaan dhibic xataa haddii ay hesho, maybe waa qualify gareynaya bas.
Waliba Jordan u dhiman. Enough Enough waaye.
Ha.
Messi maxaa ugu magac dari karnaa marka caawa wixii ka dambeeya?
Lionel Messi magic, magic, Lionel Messi magic.
Goat.
Magic, world class professional maestro, top scorer, best.
Argentina Messi wadan ka war marka waxay la micnaad Argentina Messi wadan oo koob adduun ka qayb galaysa, waxay la micnaad inay zero dhibcood ay heli
Waa anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Argentine oo Messi wadan waa astaan oo Shoble wadan.
Argentina iyo Messi, Argentina iyo Messi waa run, Messi ciyaaryahan fiican waaye, laakiin Argentina weligeed waa jirtay, laba koob adduun ku guuleysatay Messi oo aan joogin.
Adduunyo hore ahayd.
No.
Hadda from Maradona ilaa hadda Argentine Messi inta u dhexeysa wax maysan qaaday.
Copa America ku guuleysanaysa, World Cup Yes, laakiin Benoni waa ma waa la guuleysanaya.
Hadda World Cup aan ka hadlaynay. Dabcan.
Laakiin ciyaaryahan fiican waaye, waa markii Benoniga la bilaabay ilaa iyo hadda.
Ma haddaba dee waxaa lala tartirsiyaa Waxaa lala tartirsiyaa Maradona.
Kii ugu fiicnaya waa.
Messi iyo Henry, Messi iyo Ronaldo, ninka lagu magacaabo Thierry Henry ayaa aad u sharaxay. Henry markaas wuxuu yiri Henry Messi yaa fiican markuu dhahay barnaamijkiisa Rio Ferdinand, waxa uu yiri Messi hadduusan jiri lahayn Ronaldo ma jiri lahayn uu dhahay, Ronaldo jiri lahaynna Messi ma jiri lahayn.
Labadoodba hore waa u sheegeen.
Marka waxa ugu weyn waxay tahay in Messi markuu caawa laba gool dhaliyo in Ronaldo ku jiifanayo inuu laba gool dhaliyo asagana competitionkaas oo 20 years oo same stage la joogo.
Qof Naftirkeeda u baahan in la xushmeeyo, la qadariyo.
Abaalmarintii ugu dambeysay Ballon d'Or oo Ronaldo oo masraxa taagnaa oo abaalmarintaas la siinaya umaleeya Van Dijk.
Shoblow, aan
Stageka taagnaa wuxuu yidhi aan ku wada altees, wuxuu dhahay gabadhi marka wareysto, wuxuu yidhi 15 years and same stage, it's not easy.
Laakiin 15kaas dhexdiisa xataa wax badan oo fair ahayn.
Marka aniga marka ha aniga aniga ku dhawaad 20 sano abooniga markaas la socdaa, ani Messi iyo Ronaldo dad la mid ah ma arkin.
Waa dhici kartaa, laakiin Shoblow. Shoblow, runtaa waaye, aan kugu daray.
Romario, Pele Maradona.
Aan kugu daray. Waagii hore kubadda cagti hore oo old version ka ahayd, ma jirin laba ciyaartooy oo aad u tartamayay oo isla soo gaaray. Hadda tusaale ahaan Pele, Maradona la isla tartarsiyaa, laakiin inta badan way kala horeeyeen oo aad iskuguma soo gaarin. Kadib haddana Zidane iyo Ronaldo de Lima isla tartarsiya, haddana waxay ahaayeen dad khad dhexe iyo difaac ka ciyaaraya. Ma jirin laba ciyaartooy oo sida Cristiano Ronaldo iyo Messi oo kale ee 20kii sano ama 15kii sano ee ugu dambeysay ee annaga entertainment na siiyey. Midba midka kale waa lagu tartamay. Sanadkan hadduu Ballon d'Or qaado, isagaa qaaday. Ronaldo waxyaabo badan oo waxaa jirta oo in lagu ammaano ay tahay in isla horyaalkii uu Messi ka ciyaarayay inuu yimaado, top scorer qaado, horyaalkii ku qaado, Champions League ku guuleysto, Ballon d'Or haddana kusii guuleysto. Iyada naftarkeeda waxay u baahan tahay shaqo badan marka.
Yes, absolutely. Laakiin waxaa jirta Messi iyo Ronaldo kadib xataa ma soo baxayaan ciyaartooy oo ayaga la mid ah macnaha.
Aday ku gaartaa taas.
Hadda Haaland iyo waxaa isla dhahay Mbappe shaqan iskuma laha.
Ha, ma dheeli karaan.
Sida caadiga.
Taas aday ku gaartaa, hawshaada.
Marka maybe inay soo baxaan waxaan ogeyn, laakiin hadda inta ciyaarta marka aan fiirino Ma waa kugu raacsan arrintaas.
Ma jirtaba. Ha, ma jirto.
Hadda fiiri, hadda waxaa jooga waa Mbappe iyo Haaland, mise qof kale jiro?
Yamal.
Yamal iyo Mbappe oo kale.
Ayaga naftirkood age-kooda iyo wixii aan isku mid ahayn, 17 jir, 18 jir waay.
Shobla, kubadda cagta iyo maxaan ku rahdaa iyo waxa beri dhici doona wax laga sheekey kara maaha xaqiiqatan.
May, laakiin aniga hadda Ronaldo iyo Messi meeqa sana ka darsan tahay oo ay ka maqan yihiin same stageda waaweyn oo Yurub?
Yes, Ronaldo iyo Messi magacyadooda waa baxeen, adduunyada dhan waa wada baratay.
3 sano.
Yaa bedela marka?
Weli cilmi bedelin.
Ciyaartoy fiican oo quality leh waa joogaan.
Yaa waay, yaa waay?
Weli cilmi bedelin.
Maya, cid bedeshay hadda ma jirto.
Marmar laga yaabo Ballon d'Or laga qaad qaato mooye.
Laakiin ma dhici doonta hadhihina adi howl adag waay taas.
May, ma soo bixi doonaan xataa, taasaa aaminsanahay.
Adiga okay.
Ay dad badan oo ciyaaraha aad ula socda.
Ma football inay soo bixi doonaan waa dhici kartaa, laakiin kuwa hadda jooga markaan fiirino, Yamal iyo Mbappe iyo
Ani ma aaminsan.
May, wax dhici doon mucjiso inay dhici doonto ma laga yaabaa, laakiin Messi iyo Ronaldo dad la mid ah oo la heer ah. War fiiri Alteso iyo Bafo, war niman dheelaya 49 games oo pre-season, no injury, no suspension, yeah, no bench, oo si consecutive ah, oo haddana masraxa ugu sareeya kubadda cagta taagan haddana.
Oo 50 goals pass line.
Oo 50 goals plus 40 title horyaal lagu guuleysanaa.
Oo mid ka mid ah 90 90 plus season u dhilay.
Ha, war Messi iyo Ronaldo ma dhaawacmaan, ganaax ma ku baxaan. Ninka ugu badan ma seegin xataa shan ciyaarood oo xiriir ah.
Ani waxaa aaminsanahay deviogooda Messi iyo Ronaldo ama waqtigii ciyaaraya wuxuu kusoo aaday difaacyadii ugu liit oo Yurubka ciyaaraya ayay la kulmeen, difaacyo adag marka maysan ka hor imaan sida Ronaldo weyne iyo maxaan ku rahdaa Maradona iyo ciyaartooyda kale oo quality lahay markay ciyaarayeen, difaacyada adag iyo kubadda adag oo markaas jirtay ma jirin aaminsanahay waqtigooda. Ani sida ila tahay aragtideeda.
Bruno ma jirin Messi iyo Ronaldo kadib ka hor
Ka hor.
Kadib may ka hor hadhin, ka hor waa
ka hor Bruno ma jirin.
Banooni ina aqoon badan u
jira, waa jira,
Maldini
leedahan dareemaya haddaad saas u hadlaysid.
waa jira, waa jira, waa jiray.
Maldini iyo Nesta.
Ronaldo joogo, Zidane joogo.
May, kama hadlayna dadkaas fanaaniinta ba ka hadlayna anaga.
Tartiib tartiib tartiib. Yah.
Dadkaas fanaaniinay ahaayeen ma ka hadlayna.
Shobla, microphone-kayga ii xiranaa waa hadlayn adi.
Zidane, may, Zidane iyo Ronaldo iyo Luis Nazario de Lima, Zidane 10 sano same stage ma joogeen, 10 years ma ahaayeen levelka sare.
Adiga hadda good ku ah
Messi iyo Ronaldo.
labadaba.
Yes, absolutely.
Doodaas waa fariisanaynaa mar kale.
Khalaas yaa jooga Bruno ilaahay khalaasi oo Milan difaac uu ahaa lahaa, khatar uu ahaa.
Sax waa.
Nesta difaac uu ahaa lahaa, weligiis 20 gool ma dhalin.
Difaac inuu 20 gool dhaliyo ma la rabo.
Van Dijk fiir hadda meeqa gool marna.
Ma taas waa kaa diiday. Nasi difaacida ugu fiicnaa kubadda cagta soo mara waaye.
Yes, ma kama hadlayo aniga inuu fiican yahay, inuu kama hadlayo. Waxaa ka hadlaynaa waxay tahay difaac Nesta meeqa Nesta markay ciyaarta dhamaato.
Inaa Van Dijk iyo Nesta ina is ag
Nesta
Ya
keentida gaf eeb taas laftirkeeda
Hamar Nesta markay ciyaarta dhamaato, Hamar
fiiri Bafe.
gaf weyn waay.
Saxa meesha marin dood waad ka tahay.
Nesta markay ciyaarta dhamaato, Hamar Bafo Alteso maya.
Fiiri nin meesha wuxuu dhowaa Van Dijk iyo Nesta as agti
Taasaaba gaf ku eh Nesta.
Ani ahaan Van Dijk ay fiican.
Virgil 100% xataa miles miles ka fiican, xataa ma isku dhow xataa.
Ha, war fiiri Bafo, Nesta boon markuu dhamaado 10 jeer oo taabtabo 90 daqiiqadii boon 20 jeer 10 jeer taabto difaaci.
Bismillah. Ninka Nesta aan fiiri, Nesta aan respect waayo nacsiiri waabe. Virgil van Dijk waa the greatest, macnaha one of the greatest waay maalintaadi.
Difaac fiiri, difaac ma ciyaari karaa booniga? Fiiri, fiiri, fiiri
Nesta zero waay marka.
Bismillah, ma waa fiican laakiin Nesta iyo
booni
Ma
dhin badi Virgil van Dijk loodka waxaa waaye
difaac ma ciyaari karaa?
ani aragtideeda Nesta ila fiicnaa.
Maldini iyo waay.
Aragtidaada ma aho James Tam hataa ila ficnaanay.
Yes, Jamestam difaac fiican oo bahay be yaaba heli karaba.
Ma difaac fiican waay, laakiin Van Dijk iyo Cannavaro iyo Maldini iyo Sergio Ramos raggaas isku mid ah.
Aha, war fiiri, war difaacyadii hore waxaa arkay, difaacyadii hore waxaa arkay 90 daqiiq 100 daqiiq dheereen statisticskooda waxaa waaye 10 jeer booni taabtaa u dhahaa.
Nesta koob adduun, xataa Nesta koob adduun maba ciyaarana umalaynaba, hadduu ciyaarana wax yar u ciyaaraba.
98kii 2002
Fiiri, 10 jeer taabtaa u dhahaa booni.
Ha, ma wax badan ma ciyaarin.
Fiiri, difaacan waaya 10 jeer booniga taabta, taabashadaas ma taqaanahay booni soo socota taas ku bixi waa tuuri la waay. Hadda fiiri marka booni inuu soo bilaabo Van Dijk inuu soo taabto waa horta si Liverpool gool dhaliso.
Shablo, warkaaga happy mu ku yahay?
Maalin aad ku qanciyo intuu fadhiyo.
Of course, laakiin ani inaan ku dhegeysto happy mu ku yahay?
Ma taas adaa iska le
Falaqeyn la joognaa.
Iskala ruwa ma xanaaqin, ma xanaaqin, ma xanaaqin, ma ku faraxsan yaan ku dhahay inaan ku dhegeysto.
xanaaq aniga ra'yi xanaaqday ma ra'yi waay, laakiin tan ani baaf waxaa ka hadlaynaa Romero, nin waxaa waaye oo ciyaaryahan aan discipline lahayn waaye oo Argentina u ciyaaro.
Of course, sax waa taas.
Waa tii oo Pochettino isku dhicin waqtigii Tottenham, Rosso qaato waa imaada, Rosso qaato waa imaada, waa dhaawacmay. Laakiin marka la joogo national teamka qaranka Argentina, marka la joogo his best. Argentina hal ciyaar kama maqan koobkooda ugu dambeeyay ku guuleysanaya. Hadda waa kan caawa, inkastoo dhaawac uu ka baxay, haddana ninka ugu fiican waaye oo saameynta ku leh. Ani marka waxaan rabaa inaan ii sheegtid difaaca uu Nesta iyo Maldini iyo waqtiyadooda. Yes, Bono la dheeli jiraba, ani Bono ma aqaanin.
Difaaci ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta Talyaaniga u ciyaaray taasaa ku haya oo Ballon d'Or ku guuleystay, isla koobkaas Ballon d'Or ku qaaday.
Saxanta saxanta waa saxanta, difaaca dayma Talyaani leh.
Waa ma Ballon d'Or kaaga sheekeeya marka.
Haye, ii wad, iiga sheekee.
Ballon d'Or waxaa loo dhiibaa ma taqaannaa?
Haye, maxaa loo dhiibaa?
Sanadkan Yurub waa qaadatay, sanadka America la siiyo.
Hol Bruni ka baxsan intaan kadib.
Difaac Bruno d'Oro qaadanaya Ma difaac Ballon d'Or qaadanaya Francesco Totti, Del Piero, Pirlo oo bacdana dhigaya ciyaaro 2006kii ay joogeen. Cannavaro maxaa la mataqaanaa? Ninka hal ciyaar ma maqnaa, jaalo lama siin camal.
Maadaama Zidane uu dhacdo sameeyey, waxaa la yidhi marka aan ka wareejino.
Taariikhda ma ogtahay Italia oo dhan hal gool in laga dhaliyo kaafkaas?
Maba jaalo maba qaadana u dhahaba Cannavaro.
Cannavaro quality shaki ma geli
Discipline buu
Discipline Marka
shaki ma geli karno. Cid isku raacaysa male Ballon d'Or inoo qaata hadda waxba ogeen.
Marka Ballon d'Or saas waa horta. Ballon d'Or Van Dijk la sii ka hor.
Ma baqaadanin ba.
Ada hadda leeyahay Van Dijk ma amaanayno.
Hadda le 10 qof aa ku dhex jirta ninkan keligiis.
Abaalmarinta Van Dijk oo Yurubta qaadanaya.
Haye.
Waayahay, ciyaar ay goolka bilaaban doonto waa Faransa iyo Ciraaq. Kylian Mbappe maxaa urajinaysaa Alteso?
Inuu caawa ugu yaraan hat-trick dhaliyo, sababtoo ah ragga bedelayo Ronaldo iyo Messi saa sheegtay waa Kylian Mbappe number one ka ah, inuu labadaas booskooda uu bedelo, hat-trick u rajinaa.
Mbappe top quality player waa ciyaaryahan aad u quality badan waa. Asi iyo Messi waxay ka midaysan yihiin inaa jiro speedka ah, laakiin dhanka maskaxda inay ku kala duwan yihiin aad u dareensanayo iyo xakameynta nafta. Yacni Messi garoonka markuu gudihiisa ku jiro aad wuxuu ugu guuleysan karaa inuu isdejiyo.
Saaxiibkay Baaf waxaa isleeyahay mataqaanaa Horta ciyaaryahan walbo haddii wax laga sheegay dhibkeeda leedahay mugta.
Speed u dhahaa.
Kylian Mbappe markaa fiiriso Messi iyo Ronaldo kadib, football hadda inta ciyaarto, Kylian Mbappe ciyaaryahanka keliya ee dhammaystiran waay. Markaa eegtid finisherka, macnaha 10-10 waa finisher.
Hogaamintiisa.
Orod marka maya hogaamin ma walba ninkan weeryahan waay.
Kabtan waay, kabtan oo qaranka u yahay.
Maya weeryahan waay fiiri 10-10 waay.
Kabtanka hogaamiyaha kooxda waay.
Hadda xul qaranka waa la isku xushmeeyey. 10-10 waa dhamaystirkiisa, finisherkiisa soo maha, basekiisa iskaba dhaafba, number one uu ku jiraa xulkiisa iyo kooxdiisa oo hadda aragtay goolasha uu dhaliyay tirada ka badatay. Macnaha Mbappe wax yar oo in ma laha markaa fiiriso. Hadda Yamal waxaad dhihi kartaa waxoogaa discipliinkiisa wixiisa ah wax yar dhihi kartaa oo kale.
Mbappe haddii aa iga rumaysanaysid iyo haddii aan iga rumaysanayn, ciyaartooyda ugu akhlaaqda xun oo kamid yahay kubadda cagta hadda waqtigan ciyaaraya.
Ay Shable.
Kylian Mbappe.
Yes.
Why?
Markaa fiirisid N'Golo Kante qaabka kula dhaqmay ciyaarihii isdiyaarinta koobka adduunka lagu jiray, respect xumada oo kula dhaqaaqay.
Yamal weydii.
Ciyaartooyda Real Madrid qolkooda labiska buuq iyo foodada ku haya markaa fiirisid.
Discipline Yamal leh.
Yamal.
Yamal weli nin yar waa, discipliinkiisa da'da oo jira iyo discipliinkiisa ma isku qiimeyn
maya daad iska dhaaf, asiga discipliinkiisa waay.
Personalkiisa.
Ma ka hadlayno Yamal hadda teenage waaye. Qofka teenage markuu yahay maskaxdiisa xilliga uu kacsan tahay.
May waa fahmay teenage wuuba yaabe.
Maqaan gaarin.
Laakiin
Ma hadda uu qaangaari, hadda adaab sheegaysta inuu qaangaari, 6 bilo qaangaari yahay, maybe sanad xataa ma ku dhow. Mbappe qualitygiisana wax ma ka sheegin ani, ciyaartooy fiican waayo, very top level ah. Waxaa ka hadlooyana inaa isla fahanin aan rabo waxa waaye xakameynta nafsadiisa, yacni pressurekiisa inuu dejiyo, hogaamiye inuu dhaqmo camal.
Shablow, sida caadiga ah, fiiri, Messi iyo Ronaldo labadaba waa soo mareen dhaqamo oo aan ficneen iyo discipline xumo, sida inay sawir selfie la geli waayeen taageerayaashooda, madaxa taageerayaashooda kala tuuray, labadaba waa soo mareen sida caadiga ah. Mbappe waa dhici kartaa inuu kabtan furto, waxaas discipline maaha, waxaa qofka laga fiiriya social mediahiisa.
Kabtan in la furto ma discipline xuma iman.
Maya, kabtanka ma furanin. Kabtankan in loo furo khasabad asagoo gudaha garoonka ku jiro oo dhahay ninkaas kabtanka iiga soo qaad.
Waa saxiix.
Kabtanka gudaha markuu soo galo uu leeyahay xaq in loo furo oo loo xiro.
Waa saxiix, haddaba si kala kala boos maaha.
Kante isloobini.
Mis ilowin.
Okay, haddii Baafo adoo striker ah, haddii nin central midfielder joogo.
Ah, of course.
Igu cadaada.
Waa dhahay ma kartid, booskiya baxay.
Kabtanka soo Kante.
No, no, no. No, jaraa'idiyada caalamka dhan ma wada qori lahayn khaladkiisa haddii uu wax saxan sameyn lahay.
Waxaas Gossip waa gossip waxaas.
Waxbaan akrinaa anaga. Ma waxbaan akrinaa anaga. Meesha ma iska imaano.
Xan iska waa, xan iska waa.
Xanta waay, waxaan warinin dhan inta aan fadhinaba anaga.
May, xanta ma xaqiiqda rabnaa.
Ma qofka markii la raadinayo ciyaartooy suuqa markuu ku jiro, kooxda wadahadalka markuu, waxaasoo dhan xan waay. Markii official noqoto oo ciyaartooyga la qaataa, markaas official ay tahay. As we know, isku raacsannahay taas.
May.
Okay.
Bafo iyo Altesa, aad aa mahadsantihiin. Koobka adduunka ee 2026 xiisihiisa ayuu leeyahay. Argentina waxa ay ayadana ku biirtay wadamada xaqiijiyay inay u gudbeen wareega 6 iyo 32da ee koobka adduunka, iyadoo Germany ay ka mid tahay wadamada ayagana u gudbay wareega 32da ee koobka adduunka. Labada ciyaar ay badiyeen saddexda ciyaar ee loogu talagalay inay ciyaaraan koobka adduunka heerka group stageka. Ciraaq iyo wadanka Faransiiska ayaa ayagana ciyaar adag dhex mari doonto, iyadoo Ciraaq ciyaartii hore markaasi si fiican looga soo badiyey. Aan aragno waxaa dhaca. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, nabadgelyo.